Masalada labaad, dhagaxyaantan iyo waxaan aad caabudaysaan, wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh. Haddii uu daqsigu wax ka boobo, waxaa dhici jirtay asnaamtay caabudayaan waxay marmarin jireen, muxuu ahaaye, cadar. Cadar intay marmariyaan oo u subkaan bay u saliidayn jireen. Marmarka qaarkood dhiiggay marmarin jireen. War dhagaxan wixii la marmariyee la siiyey hadduu daqsi ka qaato oo daqsi intuu ku soo dego korkiisa ka leefo oo kala cararo, ma ka ceshan karaa? Daqsiga ma iska celin karaa? Jawaabtu waa maya. Daqsi baa wixiisii qaatay, mana ka dhacsan karo. War cid daqsi iska celin kari weyday miyaa carruur ku siin oo roob ku siin oo cadow kaa celin oo cudur kaa caafin oo dhibaato kaa qaadi? Asagii baa wixiisii daqsi ka ceshan leh. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi dacufa altaalibu waalmatluub. Kan raadinaya ee xaqiisii raadsan lahaa ee sanamka ah iyo kan la raadin lahaa ee daqsigee wax la cararay, labaduba waa tabar la'aan, labaduba waa daciif. Sanamkiisiina wixiisii ma dhacsan karo, kan wixiisii la cararina mid xoog badan ma ahee waa daqsi oo waa adcafu khalqi illaah, intuu Ilaahay abuuray buu ugu daciifsan yahay. Daqsi wuxuu la cararay ninka ka dhacsan waayena waa daciif, daqsiga laftiisuna waa daciif. Dacufa altaalibu waalmatluub. Si kalena waa loo dhigaayo, sanamka midka caabudahaya ee wax weydiisanayana waa daciif, sanamkiina waa daciif. Caajiz mutacalliq bicaajiz. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Allah baa xoog badan. Dadkaa Ilaahay iyo khalqigiisa wax ka dhexaysiiya waxaan ka dhexayn karin oo Allah cidaan ahayn baryayahay, maa qadarullaha xaqa qadrihi, Ilaahay weynayntuu mudnaa mayna weynaynin, qadarintii uu lahaana maynan qadarinin, ma aynan garanin xaqiisii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddayba sanam iyo dhagax ay sameeyeen iyo Allah wax ka dhexaysiiyeen, hadday geed iyo dhagax iyo alla wax ka dhexaysiiyeen, haddii wadaad dhintay iyo mayd iyo alla ay wax ka dhexaysiiyeen, hadday malaa'ig iyo alla wax ka dhexaysiiyeen, hadday Allah iyo rusushiisa waxaan ka dhaxayn karin ka dhexaysiiyeen, Rabbi ma iinan garanin, weynayntuu mudnaana mayna weynayn. Maa qadarullaha xaqa qadrih. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala isagaa qawi ah, isagaana casiiz ah, sifaadkaana isagay gooni ku tahay. Isagaasaa mudan marka addoommadu inay wax u raadsadaan, wax u doontaan, caabudaan, waxay rabaan la aadaan. Amaa wixii ka soo hadhay waa makhluuq, waxna ma haystaan, waxba ma haystaan, waxba ma celin karaan. Wax Rabbi tabaaraka wa tacaala kugu keenayna kaama celin karaan, wax Rabbigaa kuu diidayna kama soo qaadi karaan. Maxaa laaban markaa? Rabbi tabaaraka wa tacala aayadda kale waa ka ku yidhi, haddaad weydiisoo tidhahdo war samaawaadka iyo dhulalka yaa abuuray, waxay ku leeyihiin Allah baa abuuray. Waa gaaladii. Waxaad ku tidhaahdaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ila doono dhib, waxaanaad caabudaysaani wax maiga celin karaan? Dhibkaa Ilaahay maiga reebi karaan? Haddiise Ilaahay naxariis iyo wanaag iyo khayr ila doono, dhibkiisa maiga ceshan karaan, maiga hor istaagi karaan? Jawaabtu waa maya. Hadday sidaa tahay, xasbiya Allah, dee Allah igu filan. Marka maxaan uga baahnahay waxaan waxna iga celin karin, waxna ii soo qaadi karaynin? Maxaan uga baahnahay? Allah baa igu filan oo khalqigiisa igaga filan. Kaaga filan mayd dhintay, kaaga filan wadaad inaad wax u raadsato, kaaga filan inaad weli wax u raadsato, kaaga filan inaad nebi iyo rasuul iyo malag wax u raadsato, waxayna gacantoodaba ku jirin. Xasbiya Allah, isagaa igu filan, asagaanan tala saaranayaa, hawshayda gacanta ku haya. Caqiido saafi ah oon shaki iyo shubho iyo wareer ku jirin weeye. Tusaalaha kale Qur-aanku ku daray isla masaladaasi waxa weeye, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa alla ka sokow samaysanaya kuwa u hiiliya, kuwa wax tara, kuwa ay isjecel yihiin, kuwa ay wax weydiistaan, alla ka sokow samaysanaya, waxay la mid yihiin dad caaro gurigeed samaystay oo guri ka dhigtay. Guri la dhisana guriga caaradaa ugu tabaryar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Guri la sameeyo.
Oo guri ahaan lagu magacaabo, guriga caarada ayaa ugu hooseeya, uguna daciifsan, uguna liita. Ruux marka guri caara dhisatay hoos fadhiya, wax moodaya, muxuu kaga cararayaa? Kulaylka, qabowga, waraabaha, halaqa, dabaylaha, roobka, khatar kasta wuxuu ka hoos galay caaro gurigeed. Caarada gurigeeda waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoonin. Waa xuub yar, xuub yaroo xataa markuu ku taabto ama aad marayso aadan dareemaynin inay wax ku taabteen iyo in kale toona. Mar dambe baad arka isagoo kugu dheggan mooye, laakiin ma dareemaysid. Waa xuub yar. Kaneeco gurigeed nin hoos fadhi, waxaan dhihi lahaa yacni caaro gurigeed oo ka hoos galaya khatarta, kaasoo kaluu la mid yahay. Wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo, war indhoolow, meel bannaan baad fadhidaa. Ninkii indhoolka ahay cadowgiisa ka cararay ee geed ku gabba is yidhi, ee meel bannaan intuu fadhiistay cadowgii inuu ka gabbanayo iska dhigay, kaasoo kaluu la mid yahay. Ninka Sheekh Cabdiqaadir moodahaya inuu janno geyn ama adduunka wax uu u tari ama Uways iyo muxuu ahay Saylaci iyo fulaan iyo Sheekh Nuur iyo daba haystee moodaya inuu wax tariyo qubuurta iyo geedaha daba fadhiyaaye, caaro gurigeed nin hoos fadhiyuu la mid yahay. Wa ina awhana albuyuuti la baytu lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Haddaad garanaysaan war, haddaad garanaysaan, laakiin musiibadu waxay ka dhacday waydaan garanayn. Garasho la'aantaasaana laysaga yimid. Aakhirka aayadda ka dambaysa taa Rabbi waa ka yidhi, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas, tusaalayaashaasaanu dadka u samaynaynaa caddaymaha, wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, waxaase fahmaya dadka aqoonta leh. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna waxay ku tusi ma fahmayo nin ku koray oo ku weynaaday oo maskaxdiisa ay qabsatay qabri iyo ruux dhintay baa wax ku tari, ma fahmi karo. Hadduu Bukhaari iyo Muslim akhriyo, hadduu tafsiirka intaasoo koor dhammeeyo, hadduu culumta kala gedisan yaqaanoo akhriyo, laakiin mabda'aasi uusan aqoonin, waa jaahil. Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala sidaasuu korkiisa ku sajilay oo Rabbi wuxuu yidhi, qul afa kayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Nebiga waxaad tidhaahdaa, war ma alla cidaan ahayn baad ii amraysaan inaan caabudo, kuwiinnan jaahiliinta ahow, kuwiinnan wax magaradka ahow. Ninka Ilaahay addoommadiisa ugu yeedhaya alla cidaan ahayn wax weydiista, oo qubuurta wax weydiista, oo carrada soo qaata, oo ismarmariya, oo intaad qasataan cabba, oo gacmaha taagtoo awliyadda u yeedha, oo malaa'igta iyo rususha barya, oo way idiin shafeecayaana sii mara, oo tawasul baa la yidhaahdaa, cibaado ma aha. Ninka warkaa akhrinayaaye culimana ma aha, sheekhna ma aha, ajhalu khalqi illaahi waa. Intuu Ilaahay abuuray buu ugu jaahilsan yahay. Yaa yidhi? Qur'aanka kariimka Allah baa yidhi, afa hayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Ma aha wadaad ma dhihin, sheekhna ma dhihin, ee Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala inay jaahiliin yihiin. Waxaa laga dambaysiiyey, waxaa lagu waxyoon adiga Nebi Maxamed iyo intii kaa horraysayba, haddaad Ilaahay iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiiso, xuquuqda Rabbi leeyahay oo cibaadada iyo baryadiiyo ka mid tahay haddaad ka dhexaysiiso, camal kuu dhigmaya ma jiro. Camalkaagu waa hoobanayaa waana baaba'ayaa. Laa salaad walaa sako walaa xaj walaa sadaqo, wax cibaado Ilaahay agtiisa kuu taalla ma jirto, wax kuu dhigmayana ma jiro, waa burayaa. Maxaa burinaya? Shirkigaa burinaya. Bal illaaha facbud, alla keligii caabud, kuwa shukriyana ka mid noqo. Allah intuu ku abuuray keligii, oo keligii ku irsaaqo, oo keligii ku maamulo, oo keligii wax ku siiyo, oo keligii ku dili doono, keligii ku soo saari doono, keligii ku maamuli doono, janniya naar ku geyn doono, wax kaleeto oo maamulkaa shaqo kulena uusan jirin, inaad intaad ku kalsoonaan weydo aad makhluuq uga gudubto, shukrigii nicmaduu ku siiyey baad ku kufriday. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka isagaa leh, amarka iyo sharciga iyo cibaadadana isagu inuu yeesho waayo. Ma aha in cid kale la wadaajiyo. Mabda'a waadixee sidaa u cad muslimku inuu shaki ka gala ma aha, mana aha in loo qurxiyo Oo uu ku kadsoomo wadaad fahamku ka maqan yahay ama taqaaliid iyo wax la soo gaadho waxaan ahaan jirnoon soo arki jirnay u soo joognay, inay caqiidadiisa saafiga Qur'aanku meel cad ka abbaaray si cad u caddeeyey inuu shaki ka galo wareer ka galaayay, musiibo ka weyni ma ay jirto. Waana jahli iyo dulmika ugu weyn weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa la doonayaa marka tawxiidkiisaas, kalsoonidaa aad ku kalsoon tahay Rabbiga, ku xidhnaanta keligii intaad nooshahay ku noolow, calayhaa ku dhimo, iyada korkeeda ku dhimo, ha lagugu aaso, ayada ku soo bax, ayadaasaa Rabbi hortiisa kuu shafeeci doonta, ayadaasaa janno ku geli doontaa biidni illaah. Mahmaa dembigaagu idil yahoo dhan yahay, intuu dooni ha dhannaado, tawxiidkaa saafigaa haddaad ku dhimato biidni illahi janno waad geli doontaa. Haddaad qadar yar iyo qiyaas yar mabda'aasi ka leexatana, wax camaloo kaloo ku anfici kara ma jiro, hoygaaga abadka ana waa naar wey. Man maata yushriku billaahi dakhala annaar, waman maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Hum lmuujibatan. Altawxiid yuujibu aljanna washirku yuujibu annaar alabadi. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره في تدميره يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.